Dhegaystayaal, goor la joogo iyo meel lagu sugan yahayba geeridu waa joogto oo malakamowdku noolaha daqiiqadna kama qabo. Allah u naxariistay Cabdilaahi Qarshi, heesaagii weynaa ee Soomaaliyeed, waa siduu sheegayoo nin waa dhintaa, ninna waa dhashaa, dharaar walba la isdhaafayaa. Iyada oo sidaa loo og yahay ayaa haddana dhimashada loo dulqaadane kolba kii maalintaa lagu soo warramo ay xigtadiisu ugu murugootaayo tacsi ugu dhigtaa. Taa ka sokowna waxay u badan tahay hadday jirto cid maanse taqaan oo qofkii dhintay ay xigaalo ama waday ay midun ahaayeen inay ka tiriso tixa tilmaamaya sida waxtarkiisii loo tabi doono iyo karintii uu banneeyey dhaxanta daran ee bulshada uga soo geli doonta. Tixaha noocaasi waa calaacal, waxayna ka sii yihiin baroor ama baroor diiq sida Soomaalida qaarkeed ay u tidhaahdo. Markiise la garab dhigo ujeeddooyinka kale ee maansada, xaddiga ay kala leeyihiinna la dhudhumiyo, kuwa ugu tirada yar ayay baroortu ka mid tahay. Waxaa laga hayaa gabayo fara ku tiris ah. Raggii hore haddii la yidhaahdana waxaa calanka u sida Raage Ugaas oo Soomaalidu ay jeer hore u aqoonsatay maansadeeda ninkii salka u dhigay inuu yahay. Ujeeddadaas iyada ah laba gabay oo waaweyn ayuu Raaga ku leeyahay. Inta aanu war hayana waxaa Allaha u wada naxariistee soo raaca Cali Jaamac Haabiil, Yuusuf Ibraahim oo Yuusuf Dheere ku magac dheeraa iyo Xasan Shiil oo isna gabay Aweyti lagu naanaysi jiray. Labadiisa gabay midkood wuxuu Raaga tiriyey Ugaas Xuseen Ugaas Warfaa oo walaalkiis ahaa markuu geeriyooday. Kan labaadna wuxuu ku saabsanaa haweenay u dhaxday oo si lama filaana uga geeriyootay, taasoo ah sheekada iyo tixda aan maanta idinku jalbeebin doono. Taariikhdiisa raggii yaqiinay siday ku warrameen, Raage ayaa Cilmi Xuseen oo abtigiis ahaa wuxuu ka doonay gabadh uu dhalay oo Cabban la odhan jiray. Waa la siiyey, waana lagula xidhiiray. Xoolo aan badnayn oo yaradkii lagu heshiiyey ka mid ah ayuu bixiyey. Dabadeedna iyada oo aan loo mehelin ayuu reerkoodii isaga laabtay. Ha yeeshee alalaaskii arooska isaga oo weli u tabaabushaysanaya ayaa nin kale isla gabadhii soo doonay. Ninkaas oo Axmed la odhan jiray waxaa dhalay Garaad Wiilwaal oo galbeedka dhulka Soomaalida jeer ka ahaa taliya jiitaa ah oo cidi aysan maya ku odhan jirin kuna odhan karin. Goor galab ah ayuu Axmed aqalladii Cilmi Xuseen wuxuu soo hortubay 50 halaadoo yarad ah, mid mid ka dhacdana aan lahayn. Odaygiina waxa ugu wacnaaba muu odhan Axmedow Raage Ugaas ayaan Cabban kula xididay, nin kalena kula xididi maayo, ama wuu yidhiye wuu ku adkaysan waaye. Si kastaba ha ahaatee Axmed Wiilwaal geelii waa laga guddoomay, gabadhiina waa loo dhisay isaga oo og inay Raage u doonanayd. Beri dambe isaga oo warbooga ah ayuu Raaga soo dhigtay. Isla habeenkii uu reer Cilmi Xuseen u soo hoydayba wixii dhacay wuu ogaaday, aad buuna uga cadhooday. Ugu dambaystiina wadahadal dheer oo lagu daalay kadib ayuu odagii wuxuu Raage u soo jeediyey tala uu islahaa wuu ku raalli noqon doonaa. Wuxuu ku yidhi, maandhow la ceebowye, Faadumo oo Cabban ka yar baan kuu dhisi, anigaana kugu xoolayn ee aan kuu duceeyay sidaa ku raalli noqo. Taana Raaga wuu oggolaaday, isaga iyo Faadumana intay isguursadeen bay si aan la filayn isu jeclaadeen. Muddo hadday wada joogeen ayay Faaduma reer aabbaheed u dhibaad doonatay. Saa waxaa la soo siiyey awr goolal ah, rara wada mariiman, qumbayaal sixin ah, tabado oodkaca iyo wax alla wixii cid ladani ay gabdhaheeda ku dhibaadin jirtay. Oo keligeed lama soo dirina waxaa lagu soo daray adduunkaas reerkii ay ka timi rag la gaarsiiya. Waxay dhabbaha hayaanba goor ay casarliiqii tahay ayaa waxaa u muuqday berrinkii ay reer Raage ku jireen. Kolkaas baa nimankii gabadha lagu soo daray waxay ku tashadeen si dhibaadda ay wadaan goor barqa'a loo arko afaafka reerka inay habeenkaa isaga furtaan, beri foogna ay cidda galaan. Ha yeeshee taladaas Faaduma way diidday. Waxay tidhi, Raage oo intaa ii jira lagama yaabo inaan caawa halkan ka seexdo. Dabadeedna waa inoo berri intay nimankii ku tidhi ayay u dhaqaaqday sharqanta reerku xaggii ay ka soo yeeraysay.
Maxaadse ku falaysaa? Iyada oo tallaabada hoosta ka boobaysa ayay caleynteedii cirka ka soo dhacday. Wax yar kadibba iyadoo garaaraha tuuraysa ayaa libaaxa diyahaansani geeda jiq ah kaga soo baxay oo haddiiba laba isla eg ka dhigay, gaajadiina isaga reebay. Waagii baa bariyey. Raggii dhibaata waday iyo Raage ayaa isu yimid. Haddiiba Faadumo ayay isweydiiyeen. Annaga naga timide, adinku ma aragtee iyo maya nama soo gaarin ayay isugu warrameen. Dabadeed raadkeedii baa la qaaday. Mase guri ba'ay. Cabbaar gibina kadibba lafa aan weli hilibkii ka qallalin iyo raqdeedii baa la isdultaagay. Raage dhulkaa loo wareegay. Bari iyo galbeed baa isaga darmay. Habeenkaas iyo habeenadii xigayba il iyo baaris ma uu saarin. Wuxuu isu qaatay boqortooyo dhowaan u soo gacan gashay nin laga tuuray oo guuldarrada ku dhacday aan ka soo kaban doonin. Markaa buu tiriyey tix baroorahoo uu ku alaladay, tix ka mid noqon karta maansada ay suugaanta Soomaalidu ku faani karto ee midda adduun weynaha ay kula tartami karayso. Isaga oo ku bilaabaya hugunkii xalay ka yeerayay ee dad badani ay dartiis ku hurdaseegeen ayuu yidhi: sida koorta yucuboo la suray koroma buubaala, shinni kaaluf galay ama sidii koronkorkoo oobi, ama koox arda ah oo qur'aan kaadibka u toostay, ama beelo kaynaan ahoo kor u hayaamaya, ama geelka reeboo dhirgihii laga kaxaynayo, ama ceel karkaarada jabshay iyo webi karaar dhaafay, ama habar kurkii keli ahaa lagaga kowsiiyey, ama kaal dallay qaybsan iyo kuriga dhaal yaabis, xalay korora aydii ma ladin kaamil reeruhu. Intaa markuu yidhi ayuu ku xejiyey meelise culculusoo uu noogu sheegaayo geerida Faadumo wixii uu ku waayey iyo waxay badday. Wuxuu yidhi: kambalkii ardaagii miyaa laygu keliyey, kumbiskii miyaa layga qubay, kolaygii ii buuxay, wixii ragaygu kuuyey miyaa igu karaamoobay, kob abaara meel dhexe miya koora ila meeray, kub miyaan ka jabay, Biixi aan kabaya loo haynin, maantana kataantii miya layga kala tuuray. 1001 kurtoo dumar haddii laysu wada keeno, kolna waxaan la helayn haween Faadumoo kale. Horraantii 1980-adii qarnigii 20aad ayaa cilmibaare Ameerikaana oo dhaqanka Soomaalida danayn jiray iyo anigu gabaygan isla soo qaadnay, milgadiisa suugaaneedna ka faalloonnay. Labada meelis u dambaysa ayaan isku dayey inaan u tarjumo. Markaas buu la yaabay. Wuxuu yidhi: diradire, guubaabo iyo dagaal mooyee, ma moodayn maansadiinna inay ku jiri karaan laba meelisoo sidaa u dabacsan, dareenka qofkana taaban kara. Wuxuu u jeeday 1001 kurtoo dumar haddii laysu wada keeno, kolna waxaan. Dhegaystayaal, inkastoo geeridoodii kadib Raage Ugaas uu laba gabay ugu baroortay walaalkii Ugaas Xuseen iyo afadiisii Faadumo Cilmi, haddana taa looma qaadan karo maansada baroordiiqdu labadaas uun inay ku kooban tahay, cid kalena aan lagu dari karin. Macnaheedu wuxuu yahay gabyaagu xubnaha qoyskiisa oo keliya uma baroorto. Waxaa jira dad kale oo markay geeriyoodaan uu aad uga tiiraanyoodo, dabadeedna uu tixa maanso ugu ooyo. Wuxuu u baroortaa rag intay dagaal wada galeen ku le'day, rag maankiisa meel sare kaga jiray, mar walba oo uu xusuustana ay laabta u gubato. Malahaygana tusaalaha ugu wacani waa gabaygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee Gudban ku magacownaa, kaasoo uu tiriyey 1904-tii Daraawiishta goobtii lagaga golroonaaday ee ciidankii gumaysiga Ingiriiska Iyo Soomaalidii taabacsanayd ay gelin qura dooxada Jidbaale boqolaalka kaga dileen. Gabaygaa oo dheer, ujeeddooyin badanna xambaarsan, ayuu sayidku tuducyo dhowra ugu baroortay qaar ka mida dagaalyahanadii goobtaas lagaga makalay. Wuxuu garwaaqsanayaa isla markaana magac dhabayaa geesiyadii uu Jidbaale ku waayey qaarkood, sida Xasan Axmed Mulac, Xasan Gaaguf, Xayd Aadan Galayd, Xilsiwaar Maxamuud Cashuur, Ow Aadan Seed iyo Xaaji Maxamuud Dheri. Sidoo kale ma uu iloobin inuu si gaara ugu tacsiyeeyo uguna baroorto maantaas odayadii wiilashooda lagu dhugtamay ee goobtaa ku gablamay, sida Baynax Aadan Galayd oo saddex barbaar oo uu dhalay dirirtaas lagaga dilay, iyo Muuse Jaamac Maxamed Muuse Taagane oo isna afar wiiloo uu dhalay isla Jidbaale uu gumaysigu dhegta dhiigga ugu daray. Wuxuu yidhi sayidku markaa: raggii igu gadaanaa miyaa aakhiro u guuray? Goortaan garwaaqsaday miyaan gocashadii eeday? Gamiinkaan xanuunsaday miyaan gorodda laalaadshay? Gelin haddii aan fooraray miyaan giirka kor u qaaday? Guhaad iyo calool xumo miyaan geetayoon diriiray? Hadba gees miyaan dayay intaan gownaxyada buuray? Gambaraarigiibay warmaha nagu garaaxeen, Eebbo waa gumaadeen raggii gaanaha ahaaye, Eebbo waxay gabawareen Gaaguf iyo Xayde, xidsigii garaaraha lahaa gaarufkii dilee, Geydhaala ow Aadan bay galowda taabteene, Eebbo geesigii ina Dheri yay ugu guduudsheene, guxushaaga Baynaxa ilmadu waatan gabaxlayne, goroska Muuse Taaganaa wadnuu ila gariiraaye, Eebbo waysgamaamaa markuu gaalka soo maro. Waayadan dambe ee aadanaha ifka ku wada nooli uu isbartay, isdhexgalkuna uu fududaaday, wuxuu hal abuurku u baroortaa qof aan ku dal ahayn, dagaan aanay wadaagin, weligii iyo waaqii qof aanay is arag, markuu noolaasa uu ku jeclaa mabda ay wada rumaysnaayeenoo ka dhintay uu meelmarintiisa dhaaxba u halgami jiray. Dadka haddaba taariikhda dhow ee Afrika wax ka ogi siday u warhayaan halyeeyadii xorriyadda qaaradda u soo dagaalamay waxaa ka mid ahaa Patrice Lumumba oo Kongo u dhashay. Wuxuu ahaa gobonnimada dalkiisa ninkii u diriiray, Beljimka oo gumaysan jirayna uga soo faramaroojiyey. Bishii Juun 1960kii ayay Kongo xorowday. Waxay ka mid noqotay Afrikadii faraha badnayd ee sannadkaa gobta noqotay. Lumumba ayaana ra'iisul wasaare ka noqday. Ha yeeshee xoogaggii inay dadka gumaystaan u bartay Kongo iyo barwaaqadeeda way ka sabri waayeen. Markaas bay abaabuleen kooxa gooni ugoosata ah oo doonaya in gobolka Kataanga ee macdanta hodanka ku ah ay dalka intiisa kale ka gooyaan. Qorshahaas maangaabnimadu ku idishahay Lumumba wuu iska soo taagay. Dabadeedna Beljim iyo qaar ka mida hay-adaha nabad sugidda reer galbeedka ayaa afgembiyey isaga oo aan weli 3 bilood xafiiska ku nagaan. Maxaa xigay? Gooni ugoosatadii reer Kataanga oo shisheeyuhu uu dabada ka riixayo ayaa 17kii Janaayo 1961kii xukun dil ah Lumumba ku fulisay. Magaalada Lubumbashi ayay naftii ku weysiiyeen isaga oo 36 jir ah.